Sidii madaxweynahaba aan aada uga codsanay, adigana kaaga codsanaynaa in waxaa la yidhi meeshii madax jira maja loo laabaa, meeshii nabadaha maanta Soomaaliya u baahanta. Puntland maadaama deegaankeedii Ilaahay nabad uga dhigay iyo quruxdan iyo deganaantan annagoo aan ku hadda lagu jiro, waxaan ka codsanaynaa inaad Soomaaliya uga faa'iidaysaan oo aad loo dhaqaaqo sidii meelaha wax ka jiraan inaan cidna lagu hadlayna, muxuu ahaa in Soomaaliyay say Soomaali Soomaaliya toosa, meeshii wax ka qalloocan yihiin ba in loo tago. Gaar ahaan waxaan mudane guddoomiye si gaara kuugu soo jeedinayaa. Waxaa la yidhi deriskaa waajib aan dalka inta kale idinka saarana wuxuu idinka saaraya Galmudug. Waxaan rabnaa Galmudug, waa hubaa inaad nabadeeda iyo dadaal badan ka gasheen. Waxaan rabnaa inta dhimana si maamul adinkana waxa idin tara, Soomaalina wax tara uu u dhismo inaad gacan ka geysataan, oo arrintaas inaan la odhan hala isxalliyo iyo haddaan isxallinayno la aragii Ilaahay ha noo sahlo, waa la wadaa. Waxaa weeye munaasabadda tan waxa weeye maalin walba wuxuu yidhi ninkii maalin walba ciid maaha, maalin bay ceel joogtaa. Marka anugu maantaan joognaa.